Waa tallaabo kale oo xaqiijinaysa in halyeeyada ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeeduba ay si dhaba u fahmeen dhagarta kooxda khawaarijta ah ee gobolkeedu sii dhacayo. Ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ciidanka booliiska iyo nabad sugidda caasimadda Galmudug, ayaa aroornimadii hore ee saaka ku guulaystay fashilinta laba dhagar oo khawaarijtu u maleegtay inay ku xasuuqaan dadka shacabka ah ee nabadda jecel ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimad goboleedka Galmudug, bartamaha Soomaaliya. Ciidamada oo hayay xogta dhammaystiran ee laba gaari oo walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen khawaarijtu, islamarkaana ay qorsheynayeen inay ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed, ayay uga hortageen meel bannaanka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Halka lagu fashiliyey qaraxyadan labada ah waa kontaroolka koonfureed ee magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada ammaanka ayaa adeegsaday taatikooyin kala duwan si ay u joojiyaan gaadiidka gaashaaman ee khawaarijtu ay ku soo rareen walxaha qarxa. Tani waa tallaabo kale oo muujinaysa in ciidamadu ay adeegsanayaan xeelad iyo tab walba oo ay kaga hortegi karaan in dhibaato la gaarsiiyo shacabka ay mas'uulka ku yihiin ee ku sugan deegaanada ay maamulaan. Ciidamada oo isugu jira nabad sugidda iyo booliisku waxay adeegsadeen tab walba, waxa ayna ku guulaysteen inay fashiliyaan ama ay istaajiyaan labadii gaari ee khawaarijtu ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa, iyaga oo aan gaarin bartilmaamoodkooda. Ankee waa u suurtageli weysay gaadiidka ay wateen sharlaawayaashan in ay soo gaaraan goobaha ay ku sugnaayeen ciidamadu. Sidaasina waxaa halkaasi lagu baajiyey ama lagu fashiliyey dhagartii weyneed ee muddada ay abaabulayeen khawaarijtu. Ma jirto wax khasaare ah oo weyn oo halkan ka dhashay marka laga reebo firir soo gaaray halyeeye ka mid ah ciidamada qaranka oo aan haba yaraatee dhaafsiisanayn in firir uu soo gaaray ciidamadan. Marka dhanka kale laga eego, xogtan waxay ahayd mid ay hayeen ciidamada ammaanku oo heegan buuxa la geliyey xalay. Waxaa halkan ku sugnaa mas'uuliyiin kala duwan oo markaasi hayay xogtan, ciidamada ammaankana xaqiijinayay sida ay u gudanayaan waajibkooda. Tani waa tallaabadii saddexaad oo muddo isbuucyo ah gudahood ay ciidamada amnigu ku fashiliyeen dhagar khawaarijtu la damacsaneed shacab iyo mas'uuliyiin Soomaaliyeed. Waxayna tani tusaale cad ka bixinaysaa sida loola fahmay dhagarta khawaarijta iyo sida ay gabaabsiga u tahay itaalkoodii ku aadanaa halka furun ee ay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateyn jireen, oo ah in ay gawaarida ka soo buuxiyaan walxa qarxa. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb.